Sheeg meeshaa joogto. Sababtoo maskiin wax la siinayo, gabar walaasha oo maskiin wax la siinayo, amaantana qoraal usoo qoraysay. Soo qabso, soo qabso, soo qabso. Maantana masaakiintan wax usoo qoraysay, caayaysa. Fiiri, ha meesha London ka joogto bas ii sheegtay. Wallaahi oo billahi oo tallahi lacagaan kuu keenaya, wax hartana kusoo qaaday, gacantan kaa saaraya. That's why gabar maskiin oo Afrika joogto oo baahan oo guri la'aan hayso aad daba socotaa. Fiiri, waa daba guraysaa dhibkeedii, oohinteeda ku raaxaysanaysaa. Qadra, wax ma maqlowsaa? Caadi ma maqlowsaa waxaan ka hadlayo?
Abo, waa ku maqlaa. Maslax, Maslax, waa ku maqlaa.
Gabar maskiin ah, gabadhaas maskiinta ah ee maanta maskixiyan ya inta ay dareemaysa adiga Allah kugu soo wareejiyo dee. Inta ay dareemaysa ayada maaragtay culayska ayada haysto, adiga Allah kugu soo wareejiyo dee. Haddaad ka leexa weyso Soomaaliya, haddaa qaldanaya Maslaxo waa qaldanta, hoos igu soo qora. Dadkii qaban lahaa adinka waaye, dadka ani qaban lahaa adinka waaye. Waxaan u doodayane gabadhaas igu qabiil maaha, weligee ma arkin. Shalay TikTok igu timid, maantana farxadii ku joogtaa dee.
Horta
Dhilla kastoo aysa soo balaaysana shata fakaa baan leeyahay aniga.
Maslaxa, horta Ilaahay khayr ha ku siiyo abo. Horta Maslaxa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Saa ii garab istaagta, Ilaahay kuu garab istaago. Intii muslimiinta Soomaaliyeed oo caawisa iyagana macnaha Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin ani qolkeyga anoo kasoo dhex ooynaayo wax isaacidi jiray ma jirto, waa ligu qosi jiray comment. Wax hadda qolol kale aan tagayna ma jiro, laakiin intaas cid wax ii qabanaysa ma jirto. Adigana maasha Allah maskaxdaa ii dejisay, si deganaana ii wareysatay, si cadaaladan wax iigu qabatay. Abow, Ilaahay waxaan ka baryaa khayr Allah ku siiyo. Dad badana ani cadow igu ah oo igu ilmahay iga qaadeen, Qadar Qaali ninaa shukaansata ahaana ilmahayga laiga qaaday, macnaha dhibaato badan la ii geystay, anoo gabdheeda intaa iska haysto dulmi la ii geystay. Marka adna walaal macaan khayr Allah ku siiyo, ma fahantay? Sida cadaaladda aa ugu shaqaynaysan Ilaahay maaragtay meel fiican Allah ku geeyo. Intii Soomaaliya ay caawiso qolkaas ii kireysay. Hadalka macnaha markaan hadalka boobsiinaayo iyo markaan hadalka isku dadaraayana xanuun maskaxiyana ay haysato, ma fahanti? Saa u jooga hadda miirkaa iga tago, wallaahi miirkeyga marka qaar wuu iska tagaabo. Saa u joogta hadda xalay ii sheegta dukaanka inta aado laamigan waxaa ku dhacay, jidkaan ku dhacay, ma marka qaar waa iska dhacaaba, waa xiska iga tagaayo. Intaasna waxaa u malinaa buuqi iyo stresski inay tahay, waayo ani gabarnimadeedii aa ninkii horaa maskaxda maaragtay buuq stress iga soo furay, fahanteen, oo dhibaato xun iisoo geystay. Haddana tiiyaan ku dul taaganahay, ma fahantay? Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax walbana qadarta Ilaahay ku dhacda. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana watacaala macaanta Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaama, ma fahantay? Qofkuu Ilaahay jecel yahay, alxamdulilah, Ilaahay baana ii keenay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ma fahantay, qofka walaalkaagana laguma tiigsado, walaal macaan, waxaan waa adduunyo, fahantay? Marka aniga qolka Maslax maasha Allah si wanaagsan ayuu ii wanaajiyay, Ilaahay khayr ha siiyo, ma fahantay? Maskaxdana iigu dejiyey si Aniga maanta alxamdulilah horta stresskii iyo buuqi horta maanta waa iga yaraaday, ma fahanteen? Buuqi waa iga yaraaday maadaama qalbiga ii qaboobay. Qalbiga wuxuu igu qaboobana horta ani korfuula ahaa, gabaraan saaxiibana ha ahayn aan korfuul ku ahaa, ma fahantay? Iyadaba maaragtay ilmo shan cunug haysato, ilmo agoon haysato. Laakiin alxamdulilah maanta waa ka baxay, gurigaan kareystay. Haddana wixii la weydiiyey su'aalaha si deganaan waa uga hadli karaa, waayo markuu buuq kugu filan yahay, madaxana ku xanuunaayo, miirkaagan uusan joogin, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay, fahanta? Ani gabarnimadeedii ayaa dhib la iisoo geystay, gabarnimadeedii aa dhib la iisoo geystay. Ninka hadda sokortii dhikar ku dhacday oo Maxamuud Ismaaciil Maxamed Fulal ah dhib iisoo geystay. Gabadhan yarta aan dhalayna waa gabar wax lagu shubo, ma fahantay? Wax lagu shubaa waxaan owlaad waa, ma fahantay? Aniga inaan habaaro ma jecli, xalay oo dhan aan u duceynaayo, laakiin aniga waxaa keenaya buuqi stress. Dad badan oo cadow badanna waa yeeshtay. Dadkii dir sheeganayo oo qabiilkay ku qaraabanayay ayaa maanta ani dhibka aan ku jiran igaarsiiyeen, waayo nin i furay aan kala tagnay oo saddex ciyaala maaragtay oo heesto oo hal xaba keliya aan ku dhisanayay, hooyo maskiin aan ahaa. Sababta inta laiga qaaday maxay tahay? Aadanay guri keensataa, aadanay shukaansataa, ee wakaale ilmaha ka qaado, nin cadaawina dhex taalay. Ka waran haddii ilmahaaga kaala qaadan, adna birta albaabka lagaaga soo geli, ka waran see dareemi lahayd? Xanuunkaas dareemi lahayd. Intaas aan oynayo qolkeyga, intaasoo kunoo qof ay daawanaysay, hal qof oo caawiye ama garab isiiye wallahi ma jirto. Xataa hal qof oo dhaa ma jirto, kirada anaa kaa bixin, aan guri kireysto ma jirto. Aan maslaxa ka ahayn maanta.
Waxaa annaga kusoo garanay ahayd inaad guri kiraysato, xor noqoto, nafsadaada lagu soo xadgudbin. Dardaaranka aan ku sii muxuu ahaa? Ninkan ilaa cudada ay ka dhamaato maxaan ku yidhi? Ka fogow.
Inta Cuddada ka imaanayso, wixii sheeko ah waxaa tiri, wixii sheeko ah banaankaas suuqa meelaha mayooyinka, laakiin gurigaagu imaanaa tiri. Hadduu yimaado hataa fiiri, anoo ogeen Fiiri, wuu imaan karaa, anoo ogeen wuu imaan karaa.
Okay, maxaan ku dhahay marka? Adaan wanaagaaga ilaalinaya.
Hadduu yimaado hataa waxaan jeclaa inaan u sheego dha walaalow, aniga Maslax wuxuu yidhi inta cuddada kaaga dhimaanayso ninkaan guriga imaanin, maadaama nin ajnabi
Adayna kuu fiican tahay, ajnabiga kala tihiin, sax.
Ajnabiyaa kalnahay diin islaamka isuma
Aniga waxaan raadinaya waxay ahayd keliya adiga farxadaada, inaad gabar maskiina tahay, inaanay dhibka lagaga faa'iidaysan. Haddii maanta qofka problem haysto, lagama sii waalo. Wixii la tari karana waa la taraa, waana la waaniyaa. Fiiri, wax siinta.
Dadaaba adi dadaa ku waalaayo. Fiiri Maslaxow, dadaa adi ku waalaayo, dadaa adi ku waalaayo, stress kuu furaayo oo Ilaahayna ka cabsanaynin. Qofka bini'aadanka hadduu dhibaataysan yahay hataa qalbigaa loo qaboojiyaa, ma fahamta? Aniga wax qalda ilaa hadda inaa samey u malaynaa, waayo aniga ninkan waxaa waaye, ninkan wax walba igu kalifay inaa aniga qalbigayga macna qalbi jabiyey, dhaawac iga dhigay. Waayo ani hadduu biil isiinaayo, romantic ii noqonaayo, niyadda ii dhisaayo, ma aragtay, meel kale kama aadi lahayn. Naagtaada adaa jeceyl ku abuuri karo, adaa dareen gelin karo, adaa farxad gelin karo, adaana banaanka iskaga fogeyn karo mogdo. Naagna qalbi caruur waaye, qalbi caruur. Xabadda nacnac ninka u keenay rabtaa beemya, xabadda nacqori ninka ku keen waa iska jeceshahay. Naftana waxaa waaye qofka u ran way taqaanaa. Marka hadda ani wax qalda ilaa hadda ma isku arko, waayo aniga nin ma guursan, dhegeyso, anoo xirig igu xiran nin ma guursan, nin ma shukaansanin. Maanta waxaa ii darnaan lahayd anoo xerig igu xiray inaan nin kale aan guursado. Taasna diinta waxay ka qabtay in dhagax lagu dilo, waa dareemi kartaan, waayo waddan muslimaan joognaa. Aniga laftigeyga maskaxdeeda juusta waaye, damiirkeyga ma siinaya anoo nin qaba inaan nin kale inaan u gogol dhaafo, waayo diinta islaamka waxay ka qabteen waa ogahay. Laakiin waxaan sameeyey wax kale, waxaan sameeyey inaan ka tagay oo aan ka dhaqaajiyey, inaan ka tagay oo gurigiisa u dhaafay. Saas ay dhahayn uu dhahay hooyada iga tahay, saas kaga tagay. Kabacdina danahayga hoos sii warshay. Isagii aadankii aan wacna, aan ku wacay, walaal, meel aan ku hooyday, meel aan ku harsaday ma aqaaniye, meel gee uu dhahay, gabdho walaalahayga aan ku geena, aan la noolaanaysaa. Kabacdina waxaan ku fakeray inaan ninkan Cabdicasiis la dhahay hawada aan ka bixiyo, ninkan Aadan dhahayna maaragtay aan mustaqbalkayga aan ka dhex arkay.
Okay, mustaqbalka waqtigaaga waayahaaga adaa iska fiican, aday ku fiican tahay. Inta anaga aan kuu sheegna unbaa muhiimadu tahay. Qofkii gabadhaas haddii wax la taraayana, markay meeshaas ka ooynaysay, iska rafaadaysay ee dhibaneed alla wax la tari lahaa, waxba yaan lagu soo kala ordin. Ammaan ha la iska siiyo. Qof kasta wuxuu ku xisaabtamo dhibka ayada haysto hadduu asaga ku imaan lahaa, naftaada ku miisaam qofka walaalka ah. Fiiri, qof haddaa rabto maanta inaad wax siisa aa rabto oo baahan, booskeeda istaag. Haddaa baahnaan lahayd ka waran? In lagu caawi waa jeclaan soomaan? Haa, sidaasoo kale qofka u caawi. Haddaadan wax siin karin, ha kaa nabad galo. Ma fahmaysaan? Haddii ay gabadhan ay nin ka tagtayna, dee ayada annaga khasuusiyaadkeeda iyo brefatkeeda wax shuqulu kuma lihin, laakiin duruufta qoftaas hayso annaga ma ogin. Waxaa laga yaabaa sababo ay uga tagtay inuu jiro, shalayna sababay ku raacday. Maanta qofta qulubtaada rabtana waa la joogaysaa. Qofkii qulubtaada ay ka hor timaado oo naftaada ay la quweyso oo dhib iyo culays kugu noqdana, bannaankaasaa laga istaagaa. Ma fahmaysaa?
Ama hooyo adiga camal inaa macnaha markaa aragtiin aa ku digatiin, waxaa ka fiican inaa u naxariisateen, because dumaraa isla tihiin. Hooyo Soomaaliyeed oo adigoo kaleeta ilmo dhashay, hooyo ah, inaa macnaha isha ku digatiin oo ilmihii macnaha laga qaato iska macnaha iska dhibaataysan inaa ku digatiin xaq uma lehidin. Inaa caawisiin oo garab siisiinna waa meel, inaa dhinac ka martiinna waa meel, laakiin inaa maanta dhan commentiye qaldan iyo caytin usoo qortiin oo hooyadii macnaha aa moraalka ka dishiin, horta macnaha isha wax fiican ma ahan. Kasoo qabta macnaha adigaba hooyaa tahay, in lagu caayo ma jeclid, adoo ilmo kaa maqan yahay in lagugu degta ma jeclid. Gabartan gabar Soomaaliyeed waay, ha ku diganina, commenti qaldana usoo qorina. Hooyo adagoo hore u socota macnaha taa dhaha tan Aadan markii aan wax ka dhahna, Aadan hadduu nin xun yahay horta gurigiisa ugu celaya gabadhan. Waxaan dareemaynaa nimanka Soomaaliyeed qaarkood boqolkiiba 80
Maslax, I don't have any financial problem. Adaa ku siina taas. Adi ma rabtaa u baahan tahay taas. Do you want that money? Do you need that? Do you need that? Do you need that? Do you need that?
What haye Maxaa kale?
Do you need that?
Okay.
You.
Okay, lacagta lacagtan feega lacagtan feega.
So adiga London iguma hanjabi kartid, okay?
Maslaxow, naagtaan iska tuur, naagtaan iska tuur, naagtaan xaaskiisa waa iska tuur naagtaan.
Aamus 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 Qadar aamus, qadar aamus, qadar aamus.
Waxaa adiga sheeraad waxaa ugu samaysaa abraa waalwaalo. Cawdu billah. Gabadhan usoo saarin abraa waalo.
Okay, fiiri, marka midaan kuu sheegaa. Lacagtan oo maaragtay oo lagu iibiyo, maxaa la dhahaa, internetka dhexdiisa lagu iibiyo falsa intaa iska dayso, orod gurigaaga isdhex yaalla iyo wasaqda dhex taalla iska nadiifi. TikTok ha dhex fadhinin. Shut the fuck up.
Hal maraa hadlaa abo, waxyar hal maraa hadlaa. Gabadhan way daba dhigatay, ma fahantay? Gabadhan way daba dhigatay. Gabdhihii cadowga igu ahaa bay la qabiil tahay oo dulmigay rabtaa inay ku raacdo. Ilaahay inay ka cabsato waayo qofka bini'aadanka ah dulmiga laguma raaco. Gabdhihii ilmahayga iga qaateen anoo ilmahayga iska haysto oo waxba iga haleysneen. Naagihii intay dhaheen karontii biyaan kaa bixi, naagihii shirqoole bay horta naagta la jirtaa, ma fahantay? Naagtan waa naag la soo adeegsaday. Daraad qolkayga igu timaado waxay tiri meeshaa degan tahaan raadinayaa tiri, naagaana ii kaa soo qabana, waa lagu dila, waa lagu xira, xabsiyaa lagu geynaa. Qoftii ii hanjabaysa waa haddana waxaa iska soo jirtay waa ku caawinayaa.
Anaa Caawa Ingiriis ku ballamiyey.
Beena.
Dhib male, haddii rabta lacag anaa siinaya. Waxay ka maseerayso caawinaad lagu caawiyo waaye. Lacagtan ay meesha wadan hadda idiin sheegaya, waxaa lagu dhex iibiyaa internetka lagu iibiyaa $50. Waxaa siisanaysaa $500,000 oo fake ah oo warqada ah oo lastii ku xiran. Qolkan block-gaan kaa saaray, ciil inaa u dhimataan rabaa. Block-gaas qaado, bye. Maanta kadib qolka kuma arkaysid. Raaxayso, raaxayso, Qadraqaali, raaxayso.
Abow, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi adduunka waxaa ugu daran, mataqaana maslaxow, dad aad ehel moodaysid, qabiilkiina kula sheegan, haddana cadow adig kugu ah oo ku dhahaya ninkii hore ha lagugu celiyo, oo ninkii hore haddaan aniga u baahanahay, walaal, miyaan kasoo dhaqaajin lahaa? Yaase iga jecel ilmahayga aabbood hadduu nin fiican yahay oo dhaqanaya, walaal, miyaan kasoo tegi lahaa? Aqliga inuu shaqeeyaan rabaa.
Soo gabar gabar Soomaaliya soo matiid, Qadroy, gabar Soomaaliya soo matiid haadhe.
Haye.
Intii noloshaada ay ka toosayso guri ma degan tahay?
Haa.
Bil walba aniga soo lacagta bilka anaa kusoo diraya, lacagta ajarkiisa ka dhiibaysid.
Haye abow, aniga lambarkaaga ma aqaaniye.
Luuqa lagu soo dhigaa. Katrina kusoo, Katrina soo hadal.
Maya, maya, adi WhatsAppka iga soo wac, salaamu calaykum ii soo qor, saasaa kusoo tixraaci karaa WhatsAppka.
Bil walba aniga fiiri, haddaa guursato xataa fiiri, ilaa noloshaada ay ka toosayso oo xoolaha ay kaaga toosayaan oo ay tiraahdo maslaxo waa isku filanahay.
Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo.
Gurigaas aad degan tahay anaa ijaarkaa dhiibaayo, fiiri.
Khayr Allah ku siiyo abo, cimriga Allah kuu dheereeyo.
Cadowna ha u jabin, laakiin adiga mid samey dadka jaanis
Ani hadda Xidig khayr Allah siiyo. Xidig lambarkiisa waa igu jiraa WhatsAppka, cod waa iskugu hadda qolka waa usoo diray, laakiin adi sida hadda xidig ah ugu diri kara inaa kugu diraa rabaa inaa hamar WhatsAppka iisoo cod iisoo duubto, laakiin luuqa ma fahmi karo.
Soo qor ninkan WhatsAppkiisa dee laguma helay haddaa raadis xitaa hadday dan kuu tahay.
WhatsAppka mailaysid, lambarka u dir Katrina, u qor lambarkaaga, adiga iska dhaafe lambarkaaga, Katrina u dir. Bil walbaa ku dhahay, fiiri, aniga lamba lacagtaada halkaasi ma onaa kuusoo diraya. Haddaa TikTok ka maqanay xataa kii Katrina la soo hadal, adiga kuwa soo hadla ka mid noqo, diiwaankan kugu qoray, listiga dadka ii qornaa ka mid tahay. I think inaa meeshaan bil walba aan dad wax ka siino.
Bil walbana abaa bil walbana markuu ku dhahayo wuxuu ka wadaa inta ninkaaga shaqo fiican uu ka helayo ninkaaga Markaa la wareegayo.
Oo nolosha ku toosayso.
Anaga bil walba maahan inaa forever tahay, waxaa waaye hadda inta bilowga bis.
Noloshaada intay ka toosayso.
Labada bilood oo ugu horeyso.
Noloshaada intay ka toosayso. Ah, haddaa mar baad nin guursato, adaa xorriyadaada iska leh. Ah, marka dadkaas iska nacnacle xagga iska dhig, noloshaada burso, caafimaadkaaga ka fikir, raaxayso. TikTok dad inta daaqad u korto ha u ooyin, cid bini aadan waxa ku darsanin, dadkaan qaylqaylinayo qoraalkooda ha akhrinin, kii adiga wanaagaaga rabana soo okay, dadka ku caayaayo block iska saar, problem ba ha isku mushkulinin. Qofkii telefoon kaa soo waco dee fiiri, dadkanu dhan ayaga dhan in yar oo nadiif ah oo Ilaahay ka baqaysa mooyaane, inta kale ayagaaba caafimaad u baahan. Meeshaan daaway kasoo doontaan. Fiiri, inay wax dhibaan, inay wax caayaan, inay luuqada dadku galaan, inay dadka oysiiyaan, inay musiibo ummadda ku noqdaan, inay dad is macnii wanaagga isku haysta kale fo balaayo cilin besay usoo galaan TikToka, sababtoo ayagaa guryahoodii ololaa, ayagaa Ilaahay musiibo ku riday. Marka waxay ku raaxaystaan dad ma jiraan dadka hilibkooda ku raaxaysta, dad dadka dilaya, dad ilmaha yar, dad adduunka de mentally ahaan waalidood ma ahan dadka oo iska waasho caadiga. Soomaalida waalida si u taqaana keliya maahan. Dad waxaa jira caafimaad inuu qaba aad u malaysoo socdo, laakiin kaniini ku socda. Marka waqti ha gelinin, insha Allah guuleyso, hor u soco.
Maslaxo, hamar su-aalaan wataa abow, hamar su-aalaan wataa.
Jawaab.
Aboowe, aniga haddaan iska ganacsado ka war oo maalin caawiyo oo meel furto oo ganacsado oo maaragtay.
Waa ku tagaysaa, waa ku tagaysaa, waa ku tagaysaa. Labadan bilood deganaan isticmaal, labadan bilood adiga naftaada u naso. Markay cuddadu kaa dhammaato, waxaasoo dhan adiga ganacsiga ka hadlay, ilmahaaga adoo haystaan ku tusaa, adoo guri deganaa ku tusaa, adoo noloshaada sidaa adiga u rabto u maamulaysanaa ku tusaayo. Laakiin Kala dambeyn iyo deganaan samee bis. Adiga boosishka aad joogto ha xira taraarin, ha xadgudbin, waxaan lagu leeyahay ha samaynin, ha indha cadaynin, waddada ha iska leexinin. Adiga xataa waddada ha haysato ha ka leexanin. Waxaan ku tusahay adoo noloshaada ku toostay, qaabkay rabta ha kugu toosto. Okay, marka waa testia kugu socda insha Allah. Isdeji, salaadana badi. Horta ma dukataa? Ma dukataa? Ka bax muudka, muud ka soo baxa. Haddaad dukatana salaada badi, haddaadan dukanina Ilaahay ka cab, salaada duko. Haddaadan dukanin salaada iska duko, waa caafimaad aa helaysaa insha Allah. Ya codka naso, seexo, seexo, meel taga, seexo, gurigaagaa joogtaa seexo, cunto cun, raashin badan oo bil kugu filan ma soo dhigatay? Lacagta ma ku goysay? Codkaaga ma maqlayo, ma maqlayo, codkaaga lama maqlo, gacanta ka qaad meesha.
Igu filan waa haystaa, maasha Allah.
Raashin 30 maalmood kugu filan ma haystaa bil ah?
Haa, waa haystaa, alxamdulilah, waa haystaa.
Okay, waxaa samaysaa cun, cab, seexo, soo toos. Markaa soo toosto qolkaan iska dhex joognaa, maalin kastoo soo furnaa, iska imow. Ummadan dadka daaqadaha saaran ka mid noqo. Marka waraysyada la sameynaya iska dhegayso, stresska dhan iska jooji. Meelaha wareega badan iska jooji, ma fahanti? Naso bis. Dee cuntada cunaysan waxaa kugu tarta dee adigo laftirkaaga warka badan xataa jooji. Salaadana badi insha Allah. Next kiis, yaa kiis haysta? Gabadhan kiiskeeda ugu dhamaadano. Ciddii hadlaysa oo rabta inay hal mar daba dhigato waanineysana adinka waaye. Baysaan warkiisii.
Waxuu waa caadi gabadhan. Waxaa horta waxaa leeyahay Ilaahay amuureeda ha u sahlo, ilmaheedana Ilaahay ha usoo fududeeyo. Maslaxna insha Allah garabkaagu taagan yahay. Wax walba adduunka taaka taaka waay. Hadda guriga iyo howshiisii iyo kiradii iyo sidii labada bil u nasleeda lagu jiraa. Wixii ka dambeeyana waxaa laga howlgalaa sidii macnaha ii sheeg ilmahaaga lagugu keeni lahaay oo u heesha laheeday. Maslaxna waxaan leenahay howl fiican aa qabatay, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Gabadhan marka waxaa sameynaya salaada Ilaahay horta ku dadaal. Haddaa Ilaahay ku xirnaato, Ilaahay aad daris la noqoto, Ilaahay aad saaxiib la noqoto, wax kaa halaabaa ma lahan. Salaadaada iska duko, iska cibaadeyso. Ii sheeg cid kasta oo wax kuu soo qortana ha dhegeysanin, waxaada ahayn ma noqonaysid. Haddii ku dhahan adoo luuqabaa nin guursatay, adoo luuqabaa nin shugaansatay, waxaas ha dhegeysanin hadalkooda. Macnaha ii sheeg waxaaba kasoo qaadaabo qof aan macnaha ii sheeg aan hadlin camal kasoo qabo. Macnaha waxaada ahayn ma noqonaysid, waxaa taa uunbaa taha. Marka ninkaas odagaa horta macnaha hadda xiriirka aa wada leedihiin kolley nin wanaagsan inuu yahay dareemaya, because nin Soomaaliya joogo oo macnaha ii sheeg aan ku dhehaynin gurigayga igu imaaw oo guriga walaalihiis ama guriga gabar alma adeergii ku geeyey, kolley nin wanaagsan waaye. Nin macnaha ii sheeg mustaqbalkaale inuu yahay dareemaynaa, because nimanka Soomaalida waxa lagu yaqaano waxay tahay inay ninka macnaha gabadha markay gabar dan yar haysato markay arkaa inay dhahaan gurigayga igu imaaw, inay dhahaan aan ku dhaqiinay. Laakiin ninkaas nin iimaan leh inuu yahay dareemaynaa. Marka Allah isku barakeeyaan leen haddaa macnaha calaf isku yeelataan. Marka qolkaaga waaye marka cidlo dareento ama macnaha ii sheeg stress iyo wax aad dareentid oo macnaha ii sheeg ama maskaxda intaa busy ka noqoto, qolkan iska imow, iska nafis. Asxaabtan meesha saarana kamid tahay. Wixii kaa qaldano marka ama dee wax siyaada qaldan jiraanna waxaa waaye waa nala wadaagi kartaa oo anaga dad asxaaba walaalahana, ma fahante? Marka hadda macnaha ii sheeg, ma kaligaa aad degan tahay mise cilmihii qaara kula joogo? Mud ka soo bax kasro. Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo telefonka.
Boowa, ilmihii wax ila jooga mala, ilmihii dhan waa laga qaatay, ma fahantay? Ilmihii midda u dambeysay waa midda shirqoolka laga qaatay oo hadda la kiray iyo koronto, biyo korontaa kaa bixinaya. Naagihii qabiil kusoo galay, qabiilkii ku qaraabanayay ay shirqooleen waa. Hadda ciyaal dhan ilama joogo walaal. Ninka afar ciyaal u dhalay, ciyaal dhan ilama joogo hadda ani.
Okay. Ninka ciddiisa ninka ciddiisa ma haystaan marka?
Xabadda u dambeysay waa laga qaatay. Maya, ninka ciddiisa ma haysto walaal. Ninka isagaa ilmihii haya, isagiyaa haya, isaga ceelasha biyuhu joogaa, ceelasha biyuhu joogaa, ilmihii isaa hayo. Macnaha ninka waa kala tagnay, dhageyso walaa, ninka waa kala tagnay.
Bas.
Saddex uu haystay, hal gabar baan haystay oo 6 jir ahayd.
Gabadhii markii dambe waxaa gabadheeda firaha ugu qaad baa yiri, amaan u sii ayuu yiri. Naagaa wacay, naaga qabiilkeega sheeganayo oo shirqoolaa wacay. Waxay ku dheheen, kaal gabadhaada soo doono, naagtan way waalan tahay, nin bay shukaansataa, ilmo ma heen kartaa camal.
Ha, maya, taas intaa kasoo gudubna keliya sheeko soo nooga sheekayso. Waxaan rabaa inaan ogaado keliya inaa ilmo haysatid qaar iyo in lagaa wada qaado ba hadda ii sheegtay.
Maya. Maya, ilmihii dhan waa laga wada qaatay. Hal ma haysta, hal cunug ma haysta ani.
Dhib malaha, dhib malaha. Kuwa aadan kuwa aadan Ha, muudgal simanaya muudgal waxaa
Cunugta yartaa way ila joog. Cunugta yartaa waan haystay walaale, dhegeyso, cunugteer waan haystay. Gabadheedii macnaha maasha Allah waa iska nooleen, Ilaah baana nooleynayay. Ilaa marmar haddaan wax waaya hataa asxaabteedaba aan u cabaada, aan dhaho waxaasa iga siiya, bal yaa maanta wax isiiya, aan dhaho asxaabta qolka igu timaado. Anoo sidii iskaga fiican oo waxba iga qasneen ubaa adiga ninkii la wacay. Markii aniga waxay igu soo galeen inay korontii biyo iga bixinayo, korontii biyana iga bixinayo bay naagaha igu soo galeen. Shirqool way shirqoole naagaha. Naagahana waa naaga qabiilkeyga sheeganaya waay, surii qubeys sheeganayan. Dir baa nahay dheheen, dir baana sheegteen naagaha. Marka ninkani waa kala tagnay, banaankaasaa kala marnay. Ninkay hoos ka faqeen, naagta waa kugu soo celinaynaa, ilmaha kaaga soo qaadaynaa, haddii kale ninkaa ku laabaan dhehaynaa. Ninkaasay hoos la faqeen. Ninkan waa nin ani go-aan ka gaaray waay oo nacay oon banaankaas ka maray oon kala tagnay waay ninka. Ani hadda saan waxyaraan waxaysanahay, hal bil ii dhiman dada. Awlaadana shirqoolaa liiga qaaday.
Wala waxaa darnaa leed inay meel kale joogaan haddii marba aabahooda ay la joogaan ciyaalkaas waxba kama hadlaysan.
Aabahooda haysto.
Ha, may runtaa fiican mogta haddii marba gacanta labaad, gacanta koowaad hooyada waaye, gacanta labaad aabaha waaye.
Aabahooda.
Haddii marba aaba la joogaan ilmahaas waxba kama hadlaysno, maasha Allah.
Hadda shalay aan wacay, dhegeyso, shalay aan wacay, waxaan dhahay lambarkaagii maxaa iga dansatay baa iri. Lambarkiisa maslax xataa waan siiyey. Wuxuu yidhi naag baan guursaday, owlaadeedana naag baa ii hayso, aadan ilmo u dhalo dhahay. Marka ilmo aadan ha kaa dhalo, aadan ilmaha kaa dhalo, ani ilmahaygi anigu isku tashanay, naag baana guursaday, walaalay nabadgeliyu dhahay.
Dhib male, hadduu hore u socdo adina hore u soconaysaa. Dhib male, ilmaha aadana ifka imaanaya, ma fahantay? Ilmaha aadana iska weheshanaysaa.
Hadda maya Ani hooya aboo dhegeyso, ani hooya ahay.
Ciyaalkaagana markii fiiri Marka uu aad rabto jimcada iyo khamiista inaad u tagto la kulanto, ma ogolyaa marka inaad soo fiirsato?
Lambarku iga dansadayba, lambarka dhan uu mashquul iga saarta. Hata shalay unbuu ii dhacay, alxamdulilah, shalay unbuu hamar ii dhacay maayne. Ninka maalinta ilaa hadda lambarkii wuu iga dansadayba. Lambarkii marna mashquul ku xirtaa, marna wuu dansanayaa.
Sax, maya, adi maslaxa hawshaan gelayo ciyaalkaaga in lagu soo ceshaa la isku daya. Haddii lagu soo celi waayana inaad jimcadii khamiista aragtid aa lagu dhameynaa.
Wallaahi fiiri gabadha yartaa mujeeda aboo, fiiri gabadha yar 6 jirka waan haystay horta, ani waa haystay. Ninkaa markaa kala tagnay, gabadhaas faraha gabadha ugu qaadaa la yiri, wuu faro iga qaaday. Gabadha anaa gacanteeda ku haystay. Gabadha naaga ay shirqoolaa ku dhah oo yidhaahdeen, qadra waa kugu imaanayna, biyo korontaa kaa bixin, intee joogtaa? Anaa gurigaan joogaa. Guri maa joogtaa? Haa. Haddaan guri ka soo geliyo albaabkii kor liiga birtinaa gal. Nin Daa'uud la dhahaayo oo dir sheeganayo oo dhaha hooyadii sheeqaal waaye iyo laba naag, mid istari beelulo ugu qoran tahay, saddex oo shirqoola. Ninka Daa'uud la dhahayo dhar cad waaye, ciidankuu ku jiraa, dhar cad uu sheegtay, laakiin aniga ma hubo, dhar cada ahuu dhahaa, dirna waay, ma fahan, dir qubeys uu sheegtay, qubeys uu dhahaa, hooyada sheeqaal lagu sheegaayo. Birtu albaabka iga soo geliya, waaba nax. Waxaana maxaa kugu dhacay walaalow? Gabadha yartaa kaa qaadanayna oo gabadha haddaa iga qaadanayso, sababta gabadha iga qaadanaya maxay tahay? Hooyo miskiin ilmaha kusinaysaa baaye. Waxa maya aadan aa la sheekaystaa, walaa ninaa la sheekaysataa, ninkaasaa lagugu celinaya ilmaha kaa dhalay kaasaa xaq u leh.
Naalay soo dhawo inaad soo dhawo. Anaa muud saara iskan warqabo. Ku soco.
Ani horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, awlaadeedu waxaan rabaa in la ii soo celiyo. Hooyo waxaan iska ilmaheeda iska haysato, halkeeda cunug iskaga qanacsan. Ilmahana waxaan rabaa hadduu kala qaybsanayna laba ha qaato, labana ha isiiyo. Hadduu ka badin waayana, hashi gabar ani aan haystay oo xoogga iiga qaatay oo lishir qoolay oo aniga aan haystay bis ha liiga soo. Saddexda kaataa kama rabaani, saddexdaa taa meesha waa kala dhaco ma rabo, laakiin hashaas waa iska haystay, ma fahantay? Niyaddaa iskaga dhisanayay, hooyaan ahay, ma fahantay? Marka qalbigaa iskaga qaboojisanayay. Hadduu dhahayo saddexdaas waan haysana, ha haysto xabadda dii kalena laba laba ha u qaato, labana aniga aan qaato.
Maya. Horta sida saxda wehelaa u baahan taha, runtaa fiican, hooyaa taa wehelaa u baahan tahay.
Wehela u baahan gabadheerta.
Wehel la-aan qof kaligiis guri ku jiro waa dareemi karnaa. Macnaha ii sheeg, depression ku dhici karo, wax walbaa ku dhici karo, wuu stressa, wuu isku buuqa. Wehel waa u baahan tahay. Gabadhii hadda u dambeysa ay haysatay waa lagaga soo qaadaa. Taas maslax iyo aniga iyo rag kale kulley howsha gelayno, xoogaa lagu saarayaa. Dad Soomaaliya jooga loo adeegsanaya maslax kulley dad badan oo Soomaaliya ka garanaya.
Gabadhii horta u dambeysay horta waa lagaga soo qaadaa si aa wehel uga dhigato ileen hooyaa taa.
Kuwa kale maba rabo, fiiri, kuwa kale maba rabo, saddexda kale ha haysto meesha waa kale, laakiin xabadaas ani haystay, xabadaas waa xabadda igu yar waaye, 6 jir waaye, taas ani haystay basaa ka rabaa, kuwa kale maba ka rababo. Kuwa kale meesha ha kala dhaco daro, saddexda kale ha haysto. Ilmaha waa saddex gabdhood iyo hal wiil waa, ma fahantay? Wiilka weyn 12 jir waa, 12 jir waaye. Kuwa kale meesha ha kala dhaco, ma fahantay? Laakiin xabadan yarta ani haystay unbaa hadda rabaa bas in layga soo qaado maahan, ani kuwa kale ma rabo, ani waayo kuwa kale ma rabo inaan haysto, ha haysto.
Xabadaas in lagu soo qaado xaqa u leedahay, wehelaa u baahan tahay. Qof wehel la'aan joogi kara mala, hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin wehel la'aan joogi kartana ma laha.
Hadda shalaa waca, wuxuu yidhi naagaan guursaday agteeda meel aan ka dhow haddaa imaatadu yidhi, wixii kugu dhaca adaa isku keentuu dhahay. Naagaa mehersado aroosugaa, goormuu naag aroosaya? 2 bilood muu naag aroosay? Laba bilood baan kasoo wareegtay.
Ay, maxkamadii wax ma furata marka?
Yaa?
Maxkamadii wax ma ka furta? Ma la aado weli maxkamadda gobolka ma la aado?
Maya. Maya, maxkamad markii furiinka ahaa hal mar taga bas, oo maxkamadda lambarkan uu ka dansaday. Markaas kabacdina wuu qabtay, wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay sameecaduu shiday, wiilaa ila joogay bajaaja iyo laba wiil kale ila joogeen. Markaas oo halka dalaaq igu furaayo waa caadi uu isoo wacaani, waa weydii kartaa isaga taa, waa soo saari kartaa lambarkiis, waa wici kartiin. Hal dalaaqa iga furantuu dhaani.
Asaga maba loo baana, wiilka adeer ku yaaba aaba markhaati ka dhigo ilmaamku keenaaye naagtii hal dalaaq kusoo furay oo yiri adeer taas waa ku keenuu yiri. Warkaas waa bacdi layskuma haystaba, inkirmaadna dalaaqadaada kuma jirto, cuddada dhamayso, danahagan raacde, muhiimadda taas waay.
Ayaa buu haye haye, hadda waa bixi karaa moo?
Ha, howlahaaga duubto dadaa ku
Howlahaaga iska qabso, waa caadi, waa saxanta. Aawo la barsima soo qoray, aawo wax kale oo kiisaysta ma joogaan.
Next case ayaa haysta cid bini aadan Soomaaliya intay ka joogta anaa ku caawinaya ku tira xataa ha isku aaminaya, ha iska ilaali.
Haa, dadka cadow waay, aamin.
Adi hadda waxaa tiri 2 bilood nasami dhina, labadaas bilood gurigeygaan degnaanaya. Wixii adiga barnaamij adile walaalkii ah, walaal aniga adaa kuu sheegana, ani qof qol kalena maba tagaba, ani qolal kale weligay maba tegin ba ani.
Raaxaysa insha Allah.
Qolkeyga hataa ma soo, hadday tahay soo furan hataa ma soo furinayo qolkeyga hataa, haddaa ay leedahay soo furin hataa ma soo furinayo, waayo maskaxda.
Naso, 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 ha soo furin, raaxayso, nasaniyo.
Iska naso, iska naso, maskaxda dejiso.
Xanuunayso. Hadda xalay laamigaa ku dhacay, wallahi waa miir doorsaday, wallahi madaxa ay walaalinaysa u joog, miirka iga tagaayo wax ayaanta miirka
Waqtiga aad TikTok gelin lahayd kitaabka Kitaab fiiri
tagaayo, madaxa ay walaalinayo.
Quraan iska akhrisanaysa.
kitaabka qur'aanka iyo salaadaada iyo cibaadadaada geli.
Indhaha muu jeeda hataa maslaxa Fiiri, indhaha kama arka, indhaha muu jeeda, indhaha daciifa iyo indhaha kama arko, indhaha waa isku indhaha daciifa taaka, waayo oohintii faraha badneed iyo ma aqaan maa keenayo oohin.
Wadaada ka mid noqo, wabillahi tawfiiq, hor u soco insha Allah. Haddana iska deg, salaadaada duko, seexo, naso.
Ayaa buu haye.
Asalaamu calaykum, anaa dejiye.
Marwadii maxayd? Marwadii meesha intan u qorantaa maxay tahay? Marsima kusoo qoraysa qob meeshan kiis daad haysan hasku imaan diika dhulka laga tagay, qof kiis haysta bisa loo baahan.
Soo gal gestiga. Ku soo qora hoos, ku soo qora hoos, ku soo qora. Qofkan sabanka soo qora ee gestiga kuma jirtid, kuma soo qaban karo aniga. Midda kale, magaca naagadaad wadataa sawirnimeedna uu kuu saaran yahay. Micnaha fahmi kara maan micnahaas.
Kuusaaniya kiisaan wata daad tiraad dhibkeeda leedahay. Naag inay taa laga yaaba marwadii yaa u qoran moogta, laakiin sawir waa ku jiraa.
Ay mar soo gal gestiga, gestiga soo gal, gestiga soo gal. Waa tanaa.
Miiska saar, miiska saar.
Jiid, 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 sii jiid, sii jiid, sii jiid, casra bugsinaa.
Haa, soo dhawaa.
Salaamu calaykum.
Marwadi, wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawaa, kaamirada fur.
Salaamu calaykum.
Way degatay. Hay walaal, soo dhawaadna.
Waa dhawahay. Gabadhiisa soo celinoo maamada iyo Qatro.
Tee? Maxaa jira? Maxaa yeelay?
Gabadhi hadda degaysa hal mar waa aqaanaa.
Qadra qaali ah mise midda kale marwada?
Aqoon saas uma lihi Laakiin reerka yah.
Tee tii oo hadda naga digayso kaamirada u furnaa mise?
Qatro Qatro qaali.
Soo celiya, maxaa macnaha aqoonta?
Maxaa macnaa marka? Faa'iido maxaa wadaade? Maxaa ahayd?
Maxaa faa'iido ah?
Dee waxay sheegaysa waa run dee, kiiska anaa aqaano.
Waa anaga waa been maanaa dhihin mogta.
Ma kiiska markii la diido adigu rumey kartaa, hadda waa ogolaana kiiska
Qof dhahay maa jiro, waa been.
Ayaanay maxaa?
Adiga xataa lagaa qaaday, dadka dhan laga wada daadiyay shalay.
Abtiga anu ku celinaya waa gaba.
Waa heesaya, waa heesaya, abtiga waa haystaa. Abti soo qabso, abti soo qabso.
Ah, hay.
Qofaa ogahay waa qaatay.
Dad badanaa seefta qaaday. Waraa dad aan qolka imaan jirin oo luuqyada iisoo gala mudaradka maxaa iga qaatay dhahaayo, war ma GB oo qol ku joogtiin?
Oo dad oo imaan jir intaa ka qaada may ku dhahay, maxaa iiga qaada?
Ahaa.
Waa bedelay, dad cusub aa u baahana, dad cusub.
Wallahi saaka waa qosol saaka iyo shalay waa qosol.
Shaqadiina waa gabteen, shaqadiina waa gabteen de, shaqadiina waa gabteen. Ah, dad cusub oo dadka soo qabanaayo oo kiiska qaadayo. Islaamuhuna waaba lagu yareeyaba. Islaamaha markii la dhaho Hibaaq iyo waxaa ka haynayo iyo Katrina Bas, naag dhan ma saarnaanaysa mudirka xaaladiinooda bog weyn.
Soo daldal Katrina, soo daldal, aniga weli ma dhiibin.
Maslax u dhiib.
Wuu haystaa dee, isma oga miya Gejaaniyow?
Haa.
Mudaraadka haystaa dee, full baa tahay.
Haa, weli ima soo gaarino, ma aqaan.
Isug, maxaa kaa xiran? Ah, gestigaa kaa xiran, gestigaa kaa xiran. Wait, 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 aan wada furfuray, sug, aan wada furfuray, sug Gejaaniyow.
Meesha ugu dambeyso geestiga, wixii kasii dambeeya furinga, wixii kasii dambeeya, wixii ka dambeeya.
Hadda arka, hadda kor iisoo saaray.
Maxaa ku jirana Adrena meesha gasti ka gadaaleys maxaa ku jiro?
Power.
Meesha oo aad tiri ha furin maxaa ku jiro?
Power, power.
Waxaa ku jira sir, siraa ku jirta meeshaas.
Power ku jiro.
Meeshaas ii fur balaan arkaya sirta ku jirta.
Ha ku dhufan, ha ku dhufan, ha ku dhufan. Meeshaas ka ilaalaya.
Meesha Katrina bisa loo ogolyaa meeshaas, Hibaaq aan idinka laguma ogola.
Haa, alaabta qolka wixii ka qaldan dhan aad aan u arkaa.
Ha kuwiisoo sooyda qolka waa mogtaa Katrina.
Waa edab daranta, waana akhlaaq xunta. Markaas waa markaan aniga is dagaalayno.
Iyo waa ku dhaafay.
Katrina iskeeday madax u taa islaamaha joogis.
Haye. Waayahay, war kiis soo qorta. Aniga qof walba iskuma soo qabanayna, gistigu waa buuxaa, laakiin kiis qofkii soo qoro oo sax ah aan soo qabanayna. Soo kiis soo qorta. Nasteexa, nasteexa nagay sigbal. Haye nasteexo, waa ku soo qabanay. Kiisaa soo qortay, sug aan sagxadda ku saaraya. Kaamirada furo. Waxay si fiican isugu aadi kaamirada, wejigaaga bis aan tusine, caadi usoo fadhiiso. Magacaaga saddexan?
Nasteexnaga geedano.
Kor u hadal yaa, wax yar yaa. Magacaaga saddex maxaa waa?
Nasteexo naga geed.
Ha, taleefonka waa wad wadaa, hal meel istaaji, hal meel, hal mar wejigaa toos u dhig. Ha, haye, intee joogtaa nasteexo?
Xamaraa jooga.
Kiis maa wadataa?
Aa, maslaxa inaa ula hadla rabaa.
Maya, masla xagga noo dhigay, kiis ma wadataa?
Maya, maama oo nabarkeeda ebel hore qolkaa imaadino.
Hore maa qolka u timid, ma lagu caawiyey marka?
Maya, qof oo mobleen ahaa lee xiriirihii markaas WhatsAppka ii halaabi, nabarka ii baxay.
Ayaa hadda anaga kiisasaan raadinaynay, macnaha wixii caawinaada subaxdii oo dadka la caawiyo hadda.
Samarka haa sugu marka. Hay boqorada samarka kiisaa soo qoraysay, kaamirada furo.
Waxaa yaa hijaaba soo gashanaya, dhar ma wadanina maanta.
Haye, kiisaa wadataa soo maa?
Haa.
Hay, soo gasho xijaabka, ku sugeynaa. Jeedaa gabdho badan oo kiis soo qoraayo, markay kor imaadaanna caawinaada raba dhahayo. Macnaha koraa kusoo koraysin waa kiisaan wataa, kor kusoo fuulay, kadib waa isbedelay. Waxaas ma yeelayno. Haddaad kiis wadana kiisa soo qorin, hoostaada iska fadhi, shaashada noo garaac. Kuguma xadgudbayno, hanugu xadgudbin. Anaga inaan af Soomaali ku hadlayno waa ujeedaa, inaan ku dhehayno kiis waa ujeedaa. Markaa kor imaata caawinaad iyo waxaas nagula soo ordin. Shaashadan aan 200 ku tuurin adin maxay tahay xasinaysiin adinka? Meesha qolka dad badanaa ku joogtiin bay 500 ku dhowdihiin, 200 uma gaarsiineysaan maslax shaashada. Maxkamadda in dhegeysatiin waa ratiin. Boqoradda hay, intaanoo xijaab lama xirtay ah. Boqoradda mana maqashaa? Boqoradda mana maqashaa mise hoosaan ku geynaa? Muudaa ku jirtaa.
Nadiiro, bareefad baa tahay, kiis kiisa kusoo celcelinaysa, bareefad ka bax.
Haa, maslax lay soo qaban karaa umaleyna. Bareefad ka bax Nadiiro, gestigana soo galo. Midda kale boqoradda samarka waxaa
Oo bareefad ku jiro kiiskiis ma wala qabanayo.
Haa, bareefad wax u galaa meesha ku jiro.
Haa.
Boqoraddan maxay ahayd markay baaqi aan muud ka soo bixaynin?
Iska gee.
Iyo lix waa iyo toddobaad bacd waa dejinaynaa. Intaas dib kusoo bixi weyso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kaamirada furo. Waaya, magacaaga saddexan?
Aniga.
Magacaaga saddexan, walaal? Mana maqasho horta? Qadka maa kaa xun?
Walaal, maalin dhowdaa meeshan imaaday wiilkan walaalkay ah oo maslaa meel lii diray. Wuxuu dhahay magaaladaas tag, marka magaaladaas imaatida is soo waceynaa baa dhahay, ma fahanteen?
Kiiskaaga muxuu ahaa? Ninkan 55 gabdhooda oo u imaadaan. Maya, maya, hadda xaggee joogta ade? Hadda xaggee joogta ade? Yah?
Waa ku maqlaa.
Magacaaga saddexan maxaa waa iyo wadda meeshaa joogto?
Haa, maalin dhow aniga Ruweydaa la dhahaa, Ruweyda Maxamed baa la dhahaa, ma fahanteen?
Maya, waxaan ku dhahay magac. Hay, xaggee joogtaa marka?
La dhahaa Ruweyda.
Hay, Ruweyda xaggee joogtaa? Ruweyda maxaa lagu daraa?
Hadda meesha iyaga direen baaba joogaa aniga.
Ruweyda maxaa lagu daraa?
Yah?
Ruweyda maxaa lagu daraa?
Ruweyda Abduqaadir, Ruweyda Abduqaadir.
Hay, Ruweyda Cabdiqaadir xaggee joogtaa?
Abo, maalin dhoweed marka ayaga la hadlaaya Boosaasaa joogay oo maaragtay waxay dhaheen macnaha waa isla hadalnay, wax walbana waa iskula hadalnay.
Markaas bay waxay dhaheen meeshas tag, kiiskeygaa u gudbiyey. Markay waxay dhaheen meeshas tag, markaa meeshas tagtin waa soo cenaa, macnaha wax alla waxa adiga maaragtay hadda aad u baahan tahayna markaas waa lagu siinayaa, waa diyaar, wax kasta xaggaada diyaar bay naga tahay.
Oo caawinaad camala, caawinaad camala ay ahayd marka.
Haa, qof ay xumeeyey oo unug igu dayacay oo aniga oo walla eh oo xumaan ii geystay oo i furay oo sharaftayda dhulka la galay, ma fahanteen?
Marka waxaan kaa qaadinaa ku dheen miya?
Haa.
Adi yaa taha?
Aniga sharaf baahay.
Ninka cunugu dhashanaya waa.
Marka
Abaaya waxay ii dirteen Gaalkaayo tag bay dhahdeen. Gaalkaayo markaa tagtiigar idan dhahay sidoo abaaya saas waay, meesha ma ku shaqaysan kartaa? Meesha kuma shaqaysan kari, markii hore waa shaqaysan jiray.
Isbedeshay qof kale way kaatay xeeta.
Ay Katrina dhamee kiiska hore u gashay, dhamaystir Katrina.
Gaalkacyo ma joogtaa?
Abaaya Gaalkaayo waa ii noqon weysay oo Garow baan tagay, ma fahanteen?
Soo adiga lahaa Kaalkacyan anigu kalsoonahay, Kaalkacyan aadaa.
Haa, gabadhii aan u socday oo saaxiibada ahayd bay waxay aaday Muqdisho ay aaday. Marka aniga
Adi Kaalkacyan ilma ku dha na ani Kaalkacyan ilma ku dhalay, Kaalkacyan ku kalsoonahay, meeshaan kuma kalsoon, Kaalkacyan aadaa soo maadani.
Haa, hadda macnaha Gaalkaayadii waxaa la macnaha maadaama aniga aan qiimeeyo waxaa is bal Garow.
Maada tegin see marka aniga wax kugu qabanayna meeshii unbaada tegin adaana
Aba aniga laysoma oran meeshaas baa tagaaya.
Haa, meeshan ku kalsoonahay see ku aaminaynaa marka qof oo 10 hadal ku hadlaysa marka see u aaminayna?
Haa, Qofkaa rabtin baa ii dirsan kartaa, soo maaha? Aniga hadda Garow baan joogaa, ma fahanteen?
Calaa kulli xaal waxay ahaataba beri imo, beri subaxnimada dadka anaga hadda kiis wiilkan soo qabsana, hoos tag beri subaxii hore imo.
Haye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War ani kiis ma wato, waxu ma wato. Gabadhi Khadro oo deganaysaan rabaa dhan inaan caawiyo markii carooskeeda insha Allah inaan ka qayb galo. Marka taleefonkeeda
Ay markii aroosaysa Allah gaarsiiyo.
Waqtiga aroosiisa noo imo.
Waqtigaas nooma, waqtigaas aad gelaysaa.
Qolka aanay ka aroosaya, markii aroosiisa imo oo kala hadal.
Waa idin salaamo kulligiin, hoosaan fadhiyaa ani.
Haye haye, haddaa soo noqday. Maama Nasarkiisa wata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma la fiican yahay?
Waa nabada, kiis ma wataa?
Yaa.
Taa kiis ma usoo qabsata meesha?
Haa.
Hay, kaamirada fure.
Iga xun qadka.
So adiga hadla aan ku maqalno, kaamirada fur walaal, hadaa kiis wata, dii kaleetana hoos iska tag. Maxaa qaldan? Fur qalbi dhaya.
Haa, waa ku maqlaa walaal. Walaal, waa ku maqlaa.
U malaynaa codkan cod ilmo. Ilmo inay
Kiis ma wata? Codkan ciyaal waaye.
Waa cunug yaraa malayna.
Naga deji. Tee walaal, maxaa eedaday? Qaadna walaal, kiis ma wadataa? Ya.
Haabo.
Hay, kaamirada fur walaal.
Kaamirada waaba furta, sugabo. Waxaan daaranaa.
Mugdi waa laguma jeedo wax daaraha.
Ar ani dej, maxaa ii soo qabateen?
Soo dhawaw balase, magacaaga maxaa la dhahaa? Akse ya.
Yaa la dhahaa?
Farxiyaa lagu dhahaa miya? Farxiya maxaa lagu daraa?
Farciye Cabdullaahi.
Intee joogtaa?
Madiino.
Madiino. Qabiilkaaga leh?
Shiiqaal.
Shiiqaal, okay. Kiiska aa wadato muxuu ahaa?
Boo, waan xanuunsanahay, in macnaha waxaan rabaa daawo ama wax laga gado.
Taas caawimaad waaye, kiis maana hadde meeshan kiisa wataa tiri.
May, kiis muuta boo, in la caawiso baana.
May, caawinaada subaxda waa insha Allah, subaxda noo hadda kiisasa ku jirnaa. Bismillah, adiga dhan caawinaad usoo qabsana, wax kiis haysta ma jira miya? Bukuro imana kiisa wataa leeyahay, markuu kaamirada furto caawinaada rabaa.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Seelaya.
Waa fiicanna, kiis ma wata adi?
Haa.
Ay, kaamirada furhe sida kuwa kale aan ugu noqon, haddana caawinaada la soo ordin.
Leerka igu xun. Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Aa, raxmada.
Kiis ma wataa?
Ma raxmaa balansana, raxma rabe.
Katrina way ku maqashaaye haddii kula hadlayso.
Raxmoy. Ilmihii agoontu ay dhabo oo bisha le oo raashinka loo dhiyo ilmaha taa caaw casho ma loo karinin, dabkood wuu dansay. Raxmaa suwaaya maslax biilka kheyr Allaha siiya ayakane.
Ii sheeg lambarkaaga. Ee maqlaysaa?
Ku maqlaa.
Lambarkaaga luuq iisoo dhig.
Haye.
Hadda adoo saaran luuq iisoo dhig isla TikToka.
Haye, soo aqbal waayahay, follow isku yahay aniga.
Waa ku aqbalsanahay, hadda kusoo dir luuqa.
Kada hore ii soo dhigtay tiri 77 u dambeeyo waa.
77 ka miyaa? Jooji marka bay. 77 dambaysa jooji.
Ay.
Katrina way soo dirtay.
Ilmaha lagu dheelisiyaa jawaab waxaan sii wada yaabtiya.
Haye haye. Ma anaga timkeena gaarnaba, waqtiga waa gaarnaba. Waqtigaan ka bixinaa la joogo.
Bilxina waa casrin waa oo waa nahayaa waxay.
6 1 awaa joog timkaan joognaaye. 616.
Walaahi maanta dhan waa joogo qolka. Marow qadka iga go hataa qad kale ku soo shubtaa soo galay.
Hadda ma joogtido?
Hadda maasha Allah markay isoo qabato waa farxeen. Ilmaha hadda casho u raadsana.
Casho maana biilkaaga tooskaan kuu dirayaa u soo adeeg raashinkooda.
Haye buhay.
Abdi Maslax.
Ee abti.
Ma fiican tahay?
Waa fiican abti. Hadda ma fiican tahay?
Haa.
Maasha Allah.
Abdi Maslax, lacag noo soo dugo.
Kusoo tuuraya waryaa.
Caliyada kusoo tuura way. Kama Caliyada xariif hatiya.
Katrina, 061 ma ka bilaabanaa lambarka?
Ahay.
01 ma ka bilaabanaa?
Yaa maanta aniga la yaabanaa dhahay hebel.
No, lambarkaa qalad waaye.
Maya, furaa waxa waaye, maya, hal waxa waaye 016 waaye.
Eber haye.
Saan fiir, saanuu ka bilaabana kuu soo qora joog. Saasuu ka bilaabana. Maya, ma qalad waa qalad.
Qalad waaye saan.
Saasuu ka bilaabana saas.
Ay ii soo gudbisay le kugu soo dir. Adiga soo ku soo celi, ii soo dir luuqa soo dhig, haddana wax si fiican u soo dhig.
Hay.
82 15. Hay, Faa'ise miya? Faa'ise Cabdulqaadir miya? Soo laabo. Ka bax muudka, muud ka bax.
Haa, waxa waaye Faa'isa Cabdi Daahir waaye.
Telefoonkaaga fiiri, lacagta kuusoo dhacday. Sheegna intay tahay.
Waa shidaya.
Waaba kuusoo dhacday, mise maxaa shidaysaa?
Raadamin bal.
Adoo nolol ila dhisaynin hore umahan dhaqaaqeeni. Golol badan ma dhali. Katrina, adaa baalkaa yaqaana, qaybtaas yar aan soo saaray kor ma ila gey kartaa? Ani kor ma ii gey kartaa, Katrina? Ani baalkiigaas yar isla socda maslacodaa kuu fadhiya kulahaa anay waanayaan Katrina.
Isoo dhacay abo, isoo dhacay, maasha.
Maxaa kuu soo dhacay? May maqlaysaa?
Ee.
Meeqaa kuu soo dhacday? Kuma maqlaani.
50 isoo dhacdaa ku dha, $50.
$50 ma kuu soo dhacday?
Ah.
Ka faka meesha marka, tag suuqa tag, ilmahaaga ugu soo iibi raashinka, usoo dhig. Wabilaahi towfiiq. Usheeg wiilka yariiskaan lacagtii la soo diray, abtiyaa soo diray
Wuu ku maqlaaya, wuu ku maqlaaya oo abti.
Waraa.
Ee.
Maxay tahay lacagta soo diray? Lacagta soo diray maxay tahay? Waxay tahay lacag ku baray, lacag maxay tartaa? Lacagta see la yeelaa?
Raashin iyo hilib iyo saliida kusoo iibsanaynaa dheh. Waa hel, waa hel 50-ka raashinka waaye. Macalinka aawe oo dugsiga 20.
Macalinkana soo diray. Waa kuu soo diraa, haye.
Haye abo, haye, waa mahadsan, khayr Allah
Horta raashinkaas suuqa aad tag, usoo iibi. Lacag dugsiga anaa kuu soo diraya.
Haye, hadda baxaa.
Haye.
Haye.
Ilmo agoon ah waaye. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala ayagana ha u khayr geliyo. Haye, salaamu calaykum, fasaxaa tahay. 30-ka xataa haddaan kuusoo daba dhigaa insha Allahu tacaala, oo dugsiga qur-aanka ilmahana lacag maxaa la dhahaa, lacagta dugsiga. Agoonnimo Allah idinka koriyaya, guys. Isweyney hayo, isweynina ii kaadi. Ha isweyney. Waa kaas, adu kor ii geey, waa kaas ah. Okay, 6 1 6 1 8 2 82. Joog yaa bixin. Faa'iis soo laabo haddaad joogto. Faa'iisa soo qabso haddaad joogto. Kor soo gal, gisiga soo gal Faa'iis. Anaa ku soo saaray, soo qabso.
Haa, waa ika maslaxa buu.
Waa kuu soo dhacday maana ayadana.
Waa fiirna mobile jira.
Ana qolka waxay rabaa marka mac salaamo raaxista maga haystaa lacag dugsiga. Aya bay macaan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fasaxaad.
Khayr Allah ku.
Aamiin yaa rabbi kulligeenba. Guys, faatixada noomara. Ilaahi subxana watacaala waxaan jecelnaa Allah na wada siiyo, dadka masaakiinta ahna Allah wada caawiyo, dadka dhiban dhibka Allah ka wada saaro. Soo qabso abta, haddii toban adaa ka dhigi kartid kaale soo qabso. Dhibka Allah ka wada saaro dadka oo dhan. Culaysadan Allah idinka dulqaado, adinkoo dhan culaysa Allah idinka dulqaado. Qof kasta meeshuu ka boka Allah ka baahi tiro. Dad muraad lahaa jira, faatixada noomara insha Allah.
Labada mid ka dhig, hadduu ka dhigi karaa ka dhigo kaas.
Waa soo saaray.
Abti, waxaan sameynay gastiga gal, settingka taabo.
Waa iga xireen, waa iga xireen. Waxaas dhan waa lasaga doomaaday, wayba ka guureen meeshaan dhan, way ka guureen. Sug, meel kale jirta aan kale sug abti, meel kale u guureen, meel kale u guureen.
Saddexda dhibcooda sii taabanaya markaas.
Settingka markaan tagaa.
Haa, saasaa umalaynaa, haa.
Abti, waa laysaga daba yimid, meel kale jirta, u kaadi. Meeqaan ka dhigaa?
Hay Gale meesha oo ka arkaysid.
Waa kan, tan waa ka dhigay. Tan waa ka dhigay.
Daaqadaha meesha ka arkaysid, waa kaas, waa kula weynaana marka.
Bes, hadda kadib qolka meeshaan joogayaa no.
Haa.
Katarina soo u fadhiya, fiir marka. Ha, marka kan waxaa loo isticmaalaa mataqaanaa, Katarinoy?
Qofka sawirkiisa u isticmaali kartaa.
Ha, loogadana kanaan ka dhigaya, kaasna qofka sawirkiisa hadda wixii ka dambeeya.
Marka
Update-kaasaan maanta helayno, ma waa diyaariyey, laakiin meeshii aan fahmi wayno.
Qolkan 10 ahayn makula ballaaranayno.
Ha.